Sida la ii sharifay inaan ka mahad celiyo inay labadii gole oo midaysan oo halkani nala wada jooga.
Waa madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo khudbad u jeedinayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay dugsiga Jenaraal Kaahiye ayaa waxa uu madaxweyne Geele uu kula hadlay xubno isugu jira golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ku dheeraaday waajibaadka looga baahan yahay inay ka soo baxaan labada gole, isagoona kula dardaarmay inay mar walba ku dadaalaan midnimada. Mas-uuliyadda ugu ballaaran ee saaran baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku sheegay in ay si wanaagsan ugu adeegaan dadka ay matalaan oo ka sugaya in ay dalka u jiheeyaan mustaqbal wanaagsan. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa tilmaamay in aysan shacabka aqbali karin kala qaybsanaanta iyo weliba in ay ka waayaan xildhibaanada baarlamaanka waxyaabaha ay ka sugayaan, siduu hadalku dhigay.
Dembiga aad qaadaysaan haddii aad xildhibaanna tihiin waxa weeyaan inaad tihiin kuwii awalkaba xukuumadda ka hor kuwii matalayay rabitaanka shacbiga. Maxaa yeelay waa laydin soo doortay, ma aha qurux waxa laydinku doortay, ma aha karti ziyaada ah oo laydinku doortay, ma aha lacag aad bixiseen, ma aha. Waxa weeyaan kalsooni laydinku aaminay mustaqbal dowladeed, mustaqbal dal laydinku aaminay, rag iyo dumar, dhallin iyo waayeel. Waxa laynaga sugayahay waxa weeyaan inaan ka jawaabno rabitaanka shacbiga. Lanooma oggolaanayo in dadweynuhu uu ka qaado niyad jab, lama oggolaanayo. Lama oggolaanayo inay dadkii ay doorteen intay hawshii loo igmaday ay qaban lahaayeen ay madaxa isku dhiftaan, lama oggolo. Waxaa la ogol yahay inaad sidaa iskugu duubnaataan. Waxaa la ogol yahay inaad wixii nii dhexeeya dhan u dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad kala garataan wixii meesha aad u timaadeen iyo wixii naftiinnu ay doonaysay ama danihiinna khaaska.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa khudbadiisa ku daray islamarkaana waxa uu diiradda ku saaray midnimada, horumarinta dalka iyo mas-uuliyadda looga baahan yahay in ay kaalintooda ay ka qaataan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka ayuuna sheegay in laga doonayo in shacabka ay tusaan in ay u yihiin kuwo ugu adeega mas-uuliyad ay saareen.
Waxa aan jeclaa inaan soo tabiyo fariinteeda nuxurkeedu waxa uu yahay midnimo, waxa weeyaan ammaano, ammaano, ammaano lanoo dhiibtay, waajibkeennana uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano, inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano, in dadka wax sheeganaya inaan xasuusnaado xaqooga sidii ay u heli lahaayeen, inaan dhismihiisa loo kala hadhin waddanka, in difaaciisa aan loo kala hadhin, in horumarkiisa aan loo kala hadhin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayn. Ma doonayaan inay dhegaystaan sheeko kale. Waxaan annaguna leenahay madaxweyne haddii la yahay waxa weeyaan ninka dembigu saaran yahay ugu horreeyo isaga wey. Waan ogolnahay inaan ishoos dhigno ummaddeenna, inaan tusno inaan u adeegayno, inaan tusno inaan daacad u nahay, inaan tusno in aan ku faraxsannahay in aan nin walba xaqiisii uu heli karay.
Mar uu ka hadlayay qaxootiga Soomaalida ee dalalka kala duwan ee caalamka ku sugan ayaa waxa uu sheegay in sababta ugu dhigayo in ay waayeen ammaanka, sidaa awgeedana cid ay ka sugayaan in ay wax ka qabato ay tahay dowladda, gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waddanka dhexdiisa ninka ka baxay waddanka ee qaxootiyoobay dalkaa uu tegey baa wax lagu siiyaa, laakiin ka waddankiisa ku dhex qaxootiyoobay cid wax siinaysaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay maxay u soo qaxootiyoobeen? In abaari keentayna waa jiraan, laakiin inta badani dhulkoogii bay ammaan ku waayeen. Ammaankii waa in loo soo celiyey, waa in nabaddii loo soo celiyo, waa in xoolahoogii loo soo celiyo.
Waa in beerahoogii loo soo celiyo. Waddanka waxay iyagu ku leeyihiin iyo wixii laga sugayo labadaba inay fuliyaanna waa laga doonaya. Madaxduse waxay ku khasban tahay inay dhegaysato dadweynaha. Sidaa buu dalku hore ugu mari doonaa.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo xubno ka tirsan dowladdiisa ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana xalay loo sameeyey munaasabad casho sharaf ah oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada gole, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, isagoona isla maanta hadal dardaaran u badanaa u jeediyey labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdifataax Muumin Ilkacse, Jinawke TV, Muqdisho.